Waraad baan idiin salaamaya, intaas waa kaftan. Hadba wixii de gobolka ee kusoo kordha ama Soomaaliya kusoo kordha in wax laiska weydiiya aad bay muhiim u tahay. Arrinta hadda samawado unbay soo gelaysa ah wararkii u dambeeyey un Ceergaamana waxaan malaya headline inay kaga qoran tahay arrinta saadalan hadda uu ka hadlayay. Ceerigaabo issue waa nabar ku dhacay maamulkii waqooyi bari Soomaaliya, simple, sababtoo ah dastuuriyan.
Cali Samatar, update guud naga sii horta dadka, maadaama arrimahan aad ugu dhuunduleysha.
Maya, updateka de waad wada haysaan, laakiin simply marka lasoo ururiyo, waqooyi bari waxaa lagu dhisay saddex gobol. Maanta haddii shacabkii waqooyi bari qayb ka mida, marka aynu statecraftiga ka hadlayno, shacabkii waqooyi bari, gobolkii Sanaag, boqoleydii ugu badneed ay gobol nabadeed Ceergaaba u joogto, waa nabar siyaasadeed ku dhacay waqooyi bari. Aan dib u noqdo haddaba. 2025-kii bilowgiisii, February labaad kowdeedii, beelaha reer Maakhir, Maxamuud Harti iyo bahwadaagtoodu Ceelbu, iyagoo suldaankooda ula socdo oo dhaqanku uu dhammaystiran yahay, shir bay ku yeesheen. Shirka qodobbaa ka soo baxay. Qodob baa ahaa 1993 heshiiskii Ceergaaba inuu buray, Ceergaabana ay u baahan tahay in power lagu soo celiyo, nabaddana power lagu soo celiyo. Suldaanku goobjoog buu ku ahaa arrintaa wuu maxaa marka isbedelay? Waxaa isbedelay Maakhir iyo Khaatuma ayaa la kala ahaa oo Ceergaaba lagu wadaagay. Marka dhankan Hartiga laga eegayo wixii Ceergaaba barigeeda ah, isku dan wax la yidhaahdo oo Maakhir iyo Khaatumo ah baa muddo laga shaqaynayay. Weliba dadkii u ololeeyay baan ka mid ahaa. Isfahan baa dhacay in wax la wada yeesho. Dhirindhirin iyo hawl badan ka bacdi, habeen iyo maalin lahayd, waxaa lasku afkartay in wax laisku darsado. Dee goobjoog baa ka ahayd, dee halkan dee waataan ku karkarin jirnay oo habeen maalin usoo jeedi jirnay. Marka cumuuman ilaa heer federal markii lasoo fahmay, waxaa la isla gartay in Laascaanood ay tahay meesha ugu habboon oo ahayd caasimadii markaa SSC Khaatumo, in halkaa la tago, gol la dhigo, halkaa maamulka lagu dhiso, wax lagu qaybsado. Halkaa reer Maakhir watay hayaameen, watay halkaa tageen. Adigu dhibaato badan iyo halgan badan iyo adigu waxay desii mareenba. Dadkii halkaa tegey fursaddii ay bixiyeen oo la yaraystay ayaa waxay keentay in laga tanaasulo qodobkii cuslaa ee Ceel buu ka soo baxay February 1-deedii 2025, oo isimadii xilligaa ku baaqayay in Ceerigaabo nabadii ka burburtay laga howlgala, dalkana la difaaco, Ceerigaabana xoog lagu soo celiyo. Dadkii halkaa tegey oo la yaraystay ayaa arrintaa dhalisay. Maanta halkaas nabarkaa tooridaa lagu dhuftay waqooyi bari. Oo marka xaqiiqada dee laga hadlo, dhabta laga hadlo, dee waqooyi bari madax bay leeyihiin. Madaxweynea la doortay, ku-xigeen baa la doortay, golihii wasiirada habel lala raagay la magacaabay. Waxaa halkaa ka dhacay qaladkeeda iyagaa la saaraya, maxaa yeelay fursado siyaasiya ay lumiyeen, shacabkoodii isku hayn waayeen in maamul dhaawac ah oo reer Maakhir markii laga hadlayoba hadday halkaa tageen, lukowle ay halkaa ku tageen, la rabay in la ilaaliyo, aan fursad la bixin, inta bari iyo galbeedba la eego ayay bixiyeen. Dabeedna wax la yidhaahdo aargudasho, ixtiraam darro laga tirsanayo ayaa waxay sababtay waxa maanta Ceergaaba ka dhacaya. Waad ogtihiin oo dee xilli yani habaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Kaadhadh la rabay waqooyi bari inay isticmaalaan xilliga danjariska xaaladda guluubka cas ee emergencyga la shido, la isticmaalo, ay wax badbaadiyaan, oo mid la afgaran waayo lagu doono, oo mid wax diidanaa oo biyadiid ahaa lagu doono, ayaa la isticmaalay xilligii ugu horreeyey oo ah quorumkan ku buuxsananay annagoo cid kale ka argoosanana. Suldaankii iyo afar yacnihii dayday baa la maqan ayaa waxay keentay dhaqanka Maxamuud Harti ama reer Maakhiro xitaa si isu hayay inay yidhaahdaan arrintaasi waa arrin duulaan oo inagu soo socota, yani security issue, war ma ka yeelanaa arrintaa, ma ka yeelanaa? Horta waxaa halka Ceergaabo ka dhacay waxaase wey sawirka maanta Ciro uu ku galay Ceergaabo. Laba oday buu sawir la galay: suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo ugaaska Gadabuursay ee Awdal. Micnaheeda waxa la yidhahdaa, definitionkeeda waxa la yidhahdaa, Awdalna waan haystaa, Sanaagna waan haystaa, 100% labadaa gobol buu haystaa. Qolo uu kursiga kala wareegay oo Muuse ahaydna fariintaa wuu u diray, Waqooyi Barina wuu u diray, Filla Soomaaliyana wuu u diray, caalamkana wuu u diray. Marka Samawadow iyo Saadaaliyow, Hartiga waxa la yidhaahdaa qaybina siyaasadda ku fiican tahay, qaybina xagga militariga ku fiican tahay. Militariguna siyaasad buu u baahan yahay. Militarigu hadduu siyaasad waado waa fashilmaa. Intii aan spaceyadan joogi jiray oo aan ololaha wadi jiray, waxaan ka shaqayn jiray haddaanu reer Waqooyi Barinahay inaan cidla nala ka helin, inaan nala kala qaybin, divide and rule inaan nala ku samayn. Siyaasad noocaasaan ku abaabin jiray dhinacayaga, walaalahayaga reer Khaatumo, oo dhinacu duruga oo ay isbarbarinayaan inay ka yimaadaan oo Hartiga dhexdiisa ku bulutiigaan oo aan Hartiga laga soo kaxayn, oo haddii cidda isolated lagugu sameeyo, that means ninka ku doonaya oo ku shoot garayn karaa haddaad dadka ka dhex baxdid. Marka si aan lagu toogan dadka lagama dhex baxo. Arrimaha waxaad moodaa fursado noocaasa in la lumiyey. Maxaa yeelay Waqooyi Bari dadkii hogaaminayey ee markaa muddada daabka hayay laba arrimood baa laga rabay. Ta koowaad ee laga rabay waxay ahayd mantaqadan ay maamulayaan ee ay ku nool yihiin ee gurigaaga ah ee dowladnimada dastuurkeedu uu ka hadlayo inaad 99% inaad gelisid, 1%-ka soo hadhayna inaad cilaaqaadka xagga dowladda federaalka aad gelisid. 99% waxay geliyeen heer federaal, 1%-na waxaa la geliyey mantaqadii la rabay 100%-ka iyo inka badan in u baahneed. Halkaas waxay dhashay haa, Waqooyi Bari uu ku guulaystay dowladda federaalka kasbashadeeda, laakiin wuxuu ku guuldaraystay mandaqadii uu maamulayay kasbashadeediibu ku guuldaraystay. Marka sawirkaa maanta baraha bulshada gilgilay, Soomaaliya gilgilay, 1 million one picture sameeyey, waa fursad ay bixiyeen shacab. Dee shacabku waxbuu taageeraa ama waxbuu dhaliilaa, laakiin cidda dhaliisha iyo ammaanta qaadata waa cidda executive powerka la yidhaahdo ee systemka halkaa ka jira. Dee haya inagu hadda waxaan la hadlanay cidda dayacday arrimahan fursadaha bixiya, waa ciddii Waqooyi Bari loo doortay, sababta oo ah doorashadii ka hor waa la wada socday, difaacu meel kastana waa xidhnaa, laakiin xilligii madax la doortay ayaa dadkii ay kala dhaqaaqeen. Cid wax tirsanaysayo ama dhaqan ha noqdeen ama cid siyaasad si u diidan ha noqoteen ay fursad heleen. Waxaad arkayseen wasiirka aan weli aan xilka wareejin ee warfaafinta ee Waqooyi Bari, His Excellency Najiib Barkhadle, oo nabadda taageeraya Ceerigaabo oo Suldaanka Siciid iyo wafdigu hogaaminayo oo bogaadinaya. Not only Warsangeli, waa Waqooyi Bari, ama Cayn ha joogo ama ha joogo Laasqorayo, Sanaag ha jooge, arrin aad moodo inay wada xushan tahay weeye. Dee Ciro waad arkayso, wuxuu yidhi Naalaye Axmed unbaa iga maqan, waana sugayaa daad isagoo fariinta taa ku diraya in xidhiir jiro.
Waa u fadhiyaa buu yidhi, waana sugayaa. That means wuxuu ku tusayaa in laf already in shaqa la qabsaday baad moodaa inuu inoo sheegayo. Ninkuna hadduu guulaysto uu dee nabar kugu dhufto, yacnihii dee wax kasta uu sheegayaa waa facts oo dee cid ku beenin kartaa may jirto ninku marka
War Cali Samatar, maygay noo soo yara baahay, waad dhamaysa khudbaddii khudbaddii maamulka.
Marka Okaadi Siciidow, marka Samawadow, arrimuhu updatekoodu sidaa weeye. Dee deg meesha la yado gobol Sanaag waa shan degmo. Yacnaa meel kale waxaad ka tusayaa hadda gobolkii Sanaag waa la qaybsaday. Waqooyi Beriyo taagan oo magaalada Ceerigaabo u jira, ciidankiisu u jiro less than 40 kilometer ayaa gobolkii Sanaag la qaybsaday. Shantii degmo, saddex degmo Puntland baa qaadatay, laba degmo oo Ceerigaabo iyo Ceel Weynana waxaa qaatay Somaliland. Ceerigaabana waxa lagaga heshiiyey sida hadda la go'aamo ay saxiix baa soo baxay, wartiyeed baa soo baxaye, hordhiciisana anigu waan hayaa, dadkuna dee way fahmi karaan. Dadku hadda dee siyaasadan waxaan iyo waxa meel haddii lasugu tago waxa ka soo bixi karaa waa la fahmi karaa. Ceerigaabo in sidii hore loo wada degnaado, Somalilandna ay maamusho ayaa ka soo baxaysa. Marka waqooyi bari ma raadin kartaa iyadoo gobol Sanaag shacabkiisii boqolley badani ay raalli ka tahay in Ceerigaabo sideedii hore ay ahaato ay Somaliland u maamuleysay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Samawada waa soo celi.